Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, culamaa uddiin, dhalinyaro iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, sidoo kalena ay xubin ka ahaayeen ciidamada ATMIS kuwooda Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga degmada Garbaharey, oo ka dhacay guriga ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayaa ulajeedkiisu wuxuu daarnaa laba qodob oo kala ahaa. Waa midda koowaadee, guddiga ugaasku u saaray in xal loo helo furitaanka garoonka, islamarkaana xal waara looga gaaro ishaysiga maamul ee ka jira magaaladii Garbaharey, ayay guddigii u aqoonsadeen guddoomiye Iimaan Cadow Kaarshe iyo xubnihiisa kala duwan inay yihiin maamulka saxda ee degmada Garbaharey. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiye Iimaan Cadow Kaarshe iyo ku-xigeenkiisa Xasan Weli Axmed Ooyow, oo sheegay inay mar walba garab taagan yihiin shacabkooda.
Waxaan u mahadcelinayaa oon halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo noo dhigay gogoshan gurigiisa, odayaasha dhaqanka iyo culimo awdiinka iyo dhallinyarada, saraakiisha ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaaliyaba, boliis iyo militariba, iyo ummadda halkaan iga daawanaysa, inta madaxda ii ah iyo inta aan madaxda u ahayba, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan salaan ka dhigo, waxaa dhacdooyin meeshaan ka dhacay muddana ka soo jiray oo saameeyey noloshii bulshadaas baa jira. Waxay isugu jireen argagixisada duurka joogta, roobabkii da'ay oo kala xiray jidadkii la isu mari jiray, iyo caqabado khilaaf siyaasadeed ah oo ragaadiyey dadka oo garoonkii uu ku xirmay. Mid walba marka xalka laga gaaray iyo waxa looga baahan yahay baan rabaa inaan midba wax yar ka idhaahdo. War haddii awal argagixisa joogtay oo dadka wixii iyaga aysan ku danaysanaynin aysan safar iyo socod duurka mari karin, oo meelo badan oo duurka ay miinada ula taagnaayeen iyo xabadda, roobkiina uu da'ay oo wixii hadda isku soo dhibi lahaa ama soo dhuuman lahaa meelay maraanba aysan helaynin, buundooyinkii saarnaa webigana ay go'een oo webiga buundo maanta la isaga gudba aysan jirin, saddexdii buundo oo gobolka Gada ku taalay, cid walba oo joogta waa aqoonaysaa saamaynta ay ku yeelanayso bulshadaas. Waxaan rabaa marka koowaad inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryo dadkaas dhibaatooyinka intaa la egoo kusoo jira inuu wax khayr le ugu bedelo noloshoodii iyo kaabayaashoodii dhaqaalana sidii ay u qabsan lahaayeen ama ay u fududaan lahayd sidii wax looga qaban lahaa Ilaahay uu u suurageliyo.
Waxaan si guud ugu mahadcelinahayaa ugaaska guud ee beesha Sade ee gartay danta shacabka maanta inaysan ahayn maalin siyaasad iyo isqabsi laga hadla, ay tahay maalin in la gurmado oo shacabka waxaa weeye dhibaataysan loo gurmado. Dhibaatadu waxaa weeye hoostanaday taallaa maanta. Airportkii degmadii oo xiran, raashinkii shacabka masaakiinta ah yaallo oo waxaa weeye isqabsi iyo caqabad jirto awgeed dadkii loo gaarsiin laayahay, dhuundooyinkii gobolka uu lahaa oo noo soo waxaa weye marahayeen waxay qutul daruuriga ahaa iyo nolosha aasaaska ahayd oo go'ay. Maanta ma ahan marka maalin siyaasad iyo isqabsi, maanta waa maalin si wadajir in loo gurmado ay tahay.
Waxaana iyaguna dhankooda ka hadlay xubno ka mid ah guddigii uu ugaasku u saaray arrinta degmada Garbaharey.
Ugaasku uu qabtay oo airportka uu qabtay in ay ka soo taliyaan. Kadib markaan aragnay dhibka magaalada haysta, bulshada haysta, airportka ka xiran yahay, fatahaado ay dhaceen, toggii magaalada hataa marahayay uu go'ay, magaalada ay kala go'day oo meel loo dhaqaaqan la waayey, waxaan go'aaminay annagoo ah odayaal ka kooban 17 oday, waxaan go'aaminay sida ugu dhaqsiyaha badan culammadii, dhallinyaradii, ururadii haweenka. Kadib markii aan artaas wargelinay, muddo badan aan ku dhex jirnay, waxaan isla garannay oo codsannay airportka sida ugu dhaqsiya badan bulshada in loogu furo. Go'aankaasaan soo gaarnay, ugaaskuna waa noo guddoomiyey. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa cidda ay qusayso sida ugu dhaqsiyaha badan garoonka in loo furo.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga isu kaana keenay annaga oo ka tashanayna danahanaga. Ilaahaasaa mahadle, alxamdulilaah.
Inta kale, annagu waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee degmada Garbahaarey. Garoonka xirnaa go'aamadiisii ka shaqaynaynay muddo badan, annagoo dhex galnay qaybaha bulshada dhexdooda. Go'aankanagi wuxuu ku qoran yahay warqadda la akhrin doono oo war-saxaafadeedkii ka soo baxay, waxayna caddaynaysaa in bulshadii Garbahaarey garoonka ka xirnaa sidii loogu furi lahaa. Laga bilaabo saacaddanna go'aankii aan qaadanay wuxuu ahaa in garoonka la furo. Ugaaskana waa noo guddoomiyey.
Amnigii magaaladii amnigeedu xumaaday ayaan ku jirnay. Markaan aragnay dhibaatada ayada ah, waxaanu gaarnay in ugaaska oosna diray. Waxaanu garannay magaalada ayraboorkeedana in la furo, amnigeedana la sugo. Waa dadka inta bini aadamka isku nool yahay waaye. Arrintaas ayada ah qof kasto wuu og yahay.
Sidoo kale taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, iyo taliyaha booliska Kabtan Maxamed Jaamac Gaaciye Aabi ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Intaa kadib, shirkan waxaan uga mahad celinaynaa ugaaska beesha sida oo saaka soo kaayeeray. Shaqooyin badan oo muddooyinkii dambe uu hayay oo uu ku mashquulsanaa, natiijadeeda ay ahayd wixii halkan lagu soo bandhigahayay oo lagu soo kulmiyey maamulkii degmada iyo bulshada qaybeedii kala gedisnaa iyo hay'adihii amniga oo dhan. Ajandihiisu waa fahanay, waa in sabaabsigii iyo khilaafaadkii deegaankan ka jiray ay soo afjarmeen oo ay dhammaadeen. Waxaan ognahay in ilaa 4 bilood ama 5 bilood iyo wax kasii badanba elboorka magaalada uu xirnaa. Sidoo kale khilaafaad badan oo ku saabsan dhinaca maamulka uu jiray iyo dad badan oo ayaga laftikooda ka qayb qaadanayay dhibaabkii ka dhacay deegaankan, wixii oo dhan in go'aan laga gaaray lana midoobay oo dadka reer Garbahaarey waxgaradkoodii ay ma garanaysaa ay ka soo gaareen go'aan oo ugaasku usoo guddoomiyey.
Magaaladan waxaa ogtihiin xabad kama dhici jirin, isqabsi kama jirin, nidaam saxa ka jiray. Maamulkeedana wuu shaqaynayay, amnigeedana wuu shaqaynayay. Waxaan rabnaa maamulka cusubna inuu shaqeeyo oo waajibaadka uu leeyahay uu guto. Annaka amnigaana waajibaadka inaan gudanaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadlo askar gadooday oo meel degan ama ciidamadooda ama taliskooda ka gadootay. Waa la yaqaanaa si lagu xaliyo. Nin shacab oo qori wato oo markuu qoriga dhigana baadiyihii raba inuu aado oo caawa baadiye soo barya, subaxina rabo magaalo inuu qaso, si lagu xaliyo ma la yaqaanaa? Ani xalkiisa dil baan u arkaa, sidii shabaabka in loola dhaqmana waa u arkaa. Waxaan rabnaa marka inaan isku sheegno, anigu waxaan ka shaqeeyaa gudaha, kaneecadaa nagu cunto, qabowgaa nagu dilo, dhibaatoo dhan baa nagu haysato. Waxaa arkaysa marka habeennimo adoo joogo nin dhar shacaba qabo oo aan askari ahayn kusoo galay oo shacaba oo taqaana ina hebel ah. Haddaad maanta wax gaarsiiso oo la qabtana, ina hebel buu noqonaya, ree hebel buu noqonaya. Amniga marka ree hebel hadduu noqdo, gacantuu ka baxaya marka.
Inta uu kulanka socday waxaa sidoo kale isaguna goobta ka hadlay maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Garbahaarey, Cabdirasaaq Cumar Sheekh Ismaaciil.
Waxaan rabaa inaan cod uga dhiibto shirkan saakay muhiimka u ah degmada iyo deegaanka ee xarunta gobolka ee degmada Garbahaarey, oo looga hadlahayay caqabadihii haystay iyo dhibaatooyinkii soo maray muddooyinkii dambe ee taagnaa magaalada iyo deegaankeeda iyo degmada gudaheeda intaba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu dhaqan geli doono shirkan saaka aan loo kala harin oo loo dhan yahay, communiquegii iyo war-saxaafadeedkii ka soo baxana inuu dhaqan geli doono oo sharci uu noqon doono lagu dhaqmo yaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Inta uusan shirku soo xirin ugaaska, waxaa isaguna dhowr kelmadood goobta ka yidhi taliyaha ciidamada ATMIS ee u sarreeya magaalada Garbahaarey.
የተከበሩ ኡጋዝ፣
Marka hore wuxuu leeyahay ugaaska sharafta leh,
የተከበራችሁ የገብረ ወጣቶች፣
Wuxuu leeyahay dhalinyarada sharafta badan oo Garbahaarey,
የተከበራችሁ የከተማ ሽማግሌዎች፣
Wuxuu leeyahay odayaasha sharafta badan oo Garbahaarey ah, odayaal dhaqameedka,
ጎሳ መሪዎች፣ እናቶች፣ ጸጥታ መዋቅሩ፣
hooyooyinka, Wuxuu leeyahay ciidamada amniga, maamulka cusub, dadkoo dhan,
አዲሱ ማስተዳድር፣ ሁሉም ለዛሬ ለዚህ ለሰላም ያበቃን ፈጣሪ እግዚአብሔር ይመስገን።
Wuxuu leeyahay maanta nabad kusoo gaarna taana, wuxuu leeyahay mahadda Ilaah baa iskan uu leeyahay taasi.
በሰፊው
Wuxuu leeyahay si ballaaran,
ቢያንስ ለ2 ወር ያህል
Wuxuu leeyahay muddo 2 bilood ah
በጋራ ነው እየሰራን የነበረ ነው።
Wuxuu leeyahay wasa wal shaqayn jirno, wuxuu leeyahay wal shaqayn baa ayaa noo socotay buu leeyahay.
መነሻ ደግሞ ሰላም ፈላጊ ነን።
Wuxuu leeyahay annaga waxaan ka soo duulnay waa nabadgelyo sidii lagu heli lahaa nabad.
ይህ ሁሉ መነሻ
Wuxuu leeyahay duulitaanka intaan la eka ka soo duulna annaga
ለሰላም ያለን ፍላጎት ነው።
Annagu rabitaankaas wuxuu leeyahay waa rabitaan aan ku rabno amnigii nabadgelyo sidii lagu heli lahaa.
Gebagabadii kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ugu dambayn soo xiray uwaaska guud ee beesha Sade, Uwaas Maxamed Uwaas Xaashi Uwaas Xirsi.
Waxaan u malaynayaa maanta waxaa laysla qaatay go'aamadii ay soo jeediyeen guddiyadii la saaray, guddiyadaas ayada ah oo soo xaqiijiyey wixii dan dadka u ahaa. Arrintaas ayada ahna aanu ku raacnay una ansixinnay. Arrintaas ayada maanta laga bilaabo waxaa weeye madaxdii degmada waa intaa idin hor fadhida iyo inta kaleeto ka maqan oo ay wakiilka ka yihiin weeye. Amniga waa intaa hadda halka fadhida oo taliyihii guutada, taliyihii gudaha oo booliiska iyo AMISOM, intaa oo isku hal amni ah yaan ayadana yaan maantayta yaan waxaa sharaf weyn noo ah inaan intaas maantayta go'aan midaysan inaan wada qaadanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa taliska AMISOM oo runtii yacni dadkan shaqadiisa iyo ammaankiisa iyo ka warhayntiisa aad iyo aad aan uga mahad celinayno sida ay u wada shaqeeyaan amniga guutada iyo booliiska iyo AMISOM, sida ay u wada shaqeeyaan oo amniga meeshaan ay uga shaqeeyaan, isla markaana aanu ku tilmaami karno meelaha Soomaaliya ugu horeeya xagga amniga xaggiisa. Horeyna aanu u sheegnay. Aad baan AMISOM uga mahad celinaynaa iyo taliyaha guutada iyo amnigiisa kaleeto oo guud oo gudaha aba aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa guddoomiye Iimaan iyo intaan hadda xilka loo xil saaray oo loo idmayna inayna maanta wejigiina idinku cusbayn, oo uu ahaa Iimaan guddoomiyihii horay wax badan u joogay degmadan u joogay, oo odayaasha iyo bulshaduba aad ay isu yaqaanaan. Waxaa haatan aad u doorateenna waxaa weeyaan waa aqoon iyo dul aad ku taqaanaan weeye. Iimaan iyo inta hadda lala magacaabayna waxaan ka rajaynahayaa inay dardargeliyaan howlaha loo idmaday oo xagga degmada iyo amnigeeda oo isku xiran, oon ognahay in maamulka iyo amnigu inuu isku xiran yahay iyo dhaqankaba isku xiran yihiin.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.